Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawata idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toosina kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN Nairobi. Haddii alla yidhaahdo, anigoo Maxamed Baashiya ayaa idinla socodsiinaya qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeyn uga timid Kenya oo ku saabsan in Soomaaliya ay doonayso inay xaraashto xirmooyinka shidaal ee ku jira dhulbadeedka lagu muransan yahay. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo sheegtay inay xiri doonto dugsiyada waxbarasho ee ka hor yimaada manhajka qaranka ee dugsiyada hoose dhexe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isu keenay odayaasha dhaqanka ee Xeraale iyo Huurshe oo horey labadaasi beelood ay dira u dhex martay deegaanadaasi.